Aniga markii ugu horreysay ee aan dareemo isbeddel dhab ah waa markii aan ka dheeraaday aagga raaxada. Aagga raaxada waa meesha aad ku dareemaysid nabadda, wax walbeetana ay kuu fudud yihiin, dadaalkaadana uu yar yahay. Markii aan magaalada aan ku dhashay kuna soo barbaaray aan ka tagay, waxaan noqday arday waxbarashada jecel, dadaal fara badan. Magaalada aan ku dhashay markii aan joogay, dugsi diid baan ahaa, waxbarashada aanan jeclayn, keliya kubadda, dabaasha iyo ciyaalka xaafadda inuu la socdo jecel. Markii aan magaalada Muqdisho imaaday, saaxiibadii aan kubadda iyo dabaasha isla dheeli jirnay ma jirto. Waxaan meeshii ku bartay saaxiibo kaloo waxbarashada jecel, dadaalaya, meeshiina isbeddelka dhabta meeshuu ku yimid meeshaas waay. Dad fara badan oo maanta guul ku naaloonayana markii ay waddada guusha cagta saareen oo markii ay ka dheeraadeen aagga raaxada. Inaad ka tagtid aagga raaxada keliya ma ahan in magaaladii aad ku dhalatay ama aad kusoo barbaartay inaad ka tagtid, ee waa in aad joojisid waxa aad ku dareemaysid safe, easyna ku ah inaad samaysid. Haddii aad maalintaada samaysid inaad ciyaalka xaafadda bannaanka la fadhiisato oo la sheekaysatid, PlayStation aad ciyaartid, ciyaar aad daawatid, kubadda aadid oo aadan wax kale aadan samaynin xilliyada fasaxa lagu jiray. Intaas haddii aad joojisid, aagga raaxada ayaa ka baxday oo wixii aad ku dareemaysay nabadda kuuna fududaa samayntooda ayaa joojisay. Naftana raaxo kuma dareemayso inaad joojisid waxaas aa in badan samaynaysay, aad ku dareemaysay nabadda iyo inay kuu fudud yihiin. Laakiin guusha waxaa kuu horseedi kara inaad joojisid. Haddii aad sii wadidna, guul iyo adiga farqi weyn baa idin dhexeeya. Marka aad aagga raaxada ka baxdid, waxaa la kulmi doontid waa cabsida, ama sidaa rabtid noqon waysaa, ama fashilantaa, ama saanay u socon waayaan baa isleedahay. Laakiin ma ahan cabsida sida aad moodaysid. Ey baa hadda ka hor waxa uu biyo maalin walba ka doonan jiray war ama har midda u taqaanidba inuu biyo ka soo cabo maalin walba. Maalin walba markii uu aado biyaha warta ku jira bo wuxuu ka dhex arki jiray humaagiisa ama asigaba iska dhex arki jiray biyaha. Mar walbuu iska dhex arkana biyahaasi waxa uu moodi jiray ey kale oo dagaal raba inuu yahay. Sidaas darteed maalin walbaasoona biyo cabin buu meesha biyaha warta biyaha ka tegi jiray. Markii maalmo badan oo qadsanaa oo haraadsanaa buu maalinkii dambe wuxuu go'aan ku soo gaaray inuu maanta biyo soo cabo, eygaas dagaalka rabana uu la soo dagaalo. Biyihii buu yimid, toos wartii biyaha buu isku tuuray si eygaasi maalin walbaahi dagaalka rabe ee biyaha uga dhex muuqdo oo la dagaalamo. Biyihii markuu isku tuurayna kumaba jira ey, oo keliya wuxuu arkaya waxay ahayd humaagiisa iyo asiga inuu iska dhex arka biyaha. Biyihii buu ka soo waayay ey la dagaalamo, waa soo baxay, biyihii soo cabo. Maalinkii wixii ka dambeeyna wuxuu meesha ku ogaaday waxaasi inaysan ey ahayn ay ahaayeen asiga humaagiisa. Maantana sidoo kale cabsi aanan jirin baa dad fara badani waxay ka hor joogtaa waxaynay sameeyaan ay rabaan. Marka wax walbeeto cabsida aad ka muujinaysid ma ahan inay cabsidaasi sida dhabta u jirto, ee cabsi fara badan oo aanan jirin ayay dad badani ka istaagaan. Marka waxa inaad samaysid aad rabtid, ha ka cabsanin, isku day. Ugu badnaan waa guuldaraysanaysaa oo cashir baa baranaysaa ama waa guulaysanaysaa, nothing else. Wax kaleeto aad la soo kulmaysid ma jiraan. Dhalinyaro fara badani wax walbo ayaga hormarina ayagoo ka warhaayo baysan samaynaynin. Tusaale, hadda fasax baa ku jirtaan, soo maa? Iskuulka fasax waaye, jaamacadda fasax waaye. Xilligan fasaxa maxaa samaysa? Keliya ma waxaa samaynaysaa inaad PlayStation ciyaartid, ciyaalka xaafadda la wareegtid, kubaddaad dheeshid, habeenkiina aad shukaansi ku dhafartid? Shaqada dhan intaas miya? Hadafka adduunka leeda ma intaasa? Maanta dhallinyaradeenna waqtigu ugu badan waxay ku bixinayaan in laysku yimaado oo la sheekaysta maanta oo dhan. Adduunkana saas kama jirto. Adduunka fadhi ku dirir ma jiro. Qof walbeetaa wuxuu ku mashquulsan yahay maantay waxa uu qabanayo. Ayaan dhexdaas baa waxaa arkaya video yar YouTuber baa Muqdisho yimid buu marka wuxuu duubayaa centerka magaalada Muqdisho. Markaas buu wuxuu arkaa dadka wada maqaayadaha fadhiya. Dadka maxay saan u fadhiyaan oo dhan wala yaabana. Adduunka saas ma aha in maanta o dhan la wada fadhiisto. Qof walbeetaa wuxuu ku mashquulsan yahay waxa asiga muhiimku ah, hadafkiisa siduu ugu dhabayn lahaa. Aniga hadaf ma lihin miya? Ujeedo ma lihin miya? Hami adduunka muu joogni miya? Xilliga fasaxa ku jirtid ama xilligaadan fasaxa ku jirinba waxaa baran kartaa xirfad cusub, skill cusub baa baran kartaa, maskaxdaada ayaa dhisi kartaa. Keliya maaha waxbarashada midda jaamacadda ama iskuulka laga barto. Haddii waxa aad samaynaysid aadan ogeyn, aysan maanta kuu oolin qorshe ama balaan, ugu yaraan ka bax aagga raaxada. Aagga raaxada wuxuu ku ilowsiinayaa hamigaaga iyo hadafkaaga. Ka tag maanta meeshaad joogtid, magaalada aad joogtid ka tag. Haddii aadan xataa magaaladan ka wada tagi karin oo magaalo kale aadan u wareegi karin, xilliga fasaxa oo ku jirtid magaalada ka bax, magaalo kale tag, dad cusub baa baranaysaa, waayo aragnimo baa kasoo halkaysaa, waayo aragnimo baa kasoo helaysaa. Dad fara badan oo guulaystana guushooda waxay soo heleen fursadaasi ay soo heleen waa markii ay safreen. Maalin dhexdaas baa waxaa arkaya video nin Soomaaliya oo ka yimid qurbaha, u shaqaynaya banki ku yaala Netherland, baa waxa uu yimid Soomaaliya. Soomaaliya markuu yimid, Boosaaso meelahaas soo wareegaya buu wax carfoon arkay, wixii buu gatay, wixii buu sii baaray carafta ahaa. Kadib buu wuxuu ogaaday processka waxaan dhan ay maraan. Kadibna asaga ganacsigii bilaabo, maantana waa millions of lacag uu ka sameeyaa baa leeyahay. Marka waxaa waaye fursado badan ayaa soo arkaysaa.
Magaalooyinka waxay ku kala duwan baa soo arkaysaa. Marka ka bax aagga raaxada, magaalo kala tag, dad cusub baa baranaysaa, waayo aragnimo baa soo helaysaa, fursaddii ganacsiga noloshaada bedeli laheedna inaad kasoo heshid baa laga yaabaa. Marka ha noqonin hawaraac, noqo hadafkiis raac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay xushmee fikirka dadka kaleeto. Inaad daawatiin baa idinkula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Ma dhamaani videoga weli, inoo dhammaadaa moodaa, soo maha? Dad fara badan oo aad ii taageerayo, i dhiirigelinaya baa jira. Maanta idima mahad celinaya, maanta maalin ahayn baa idin mahad celin doonaa. Aan isla wada joogno oo adinka ay ka mid tihiin. Videogan video ku xiginta kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Dalkoona wadaha, insha Allah.